Sharafta leh iyo jaamacaddaba. Waxaan marka hore ugu hambalyeynayaa dhalinyarada maanta xafladdani xafladdoodii ay tahay, nolosha cusub bilaabaya, Ilaahay inooga dhigayo, Ilaahay uga baryayno inuu noqdo mid nolol cusub iyo tacliin cusubba u bilaaba. Waxaan kaloo intaana ilaawin u hambalyeynayaa Caasho iyo Xamse oo Ilaahay ku guuleeyey inay nasiibkooda ku helaan tartankaa ay galeen. Waayo, nolosha mararka qaarkood waa nasiib. Si walbo aad u dadaashid, haddii aad nasiibka iyo Ilaahay kula wadin, waxaa laga yaabaa inaanad guulaysan. Caasho waxaa laga yaabaa saaka markii ay kacday inaanay filaynin inay halkan timaado. Xamse oo aan filay dhalinyaradii aan shahaadadooda ku hambalyeynaya markuu halkan marayay, isna muu filayn inuu soo noqonayo. Waa nasiib Ilaahay u qoray. Tacliintu waynu wada ognahay, weligeed ma dhammaato, waa inaad waddaa. Noloshoo dhan baa caynkaasa, way isbeddelaysaa, horaad u soconaysaa, technologygaa isbeddelaya, aqoontaa isbeddelaysa. Sidaad shalay wax u eegaysay berrito way ka duwanaanaysaa. Markaa dhallinyaradaas rag iyo dumarba leh, waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa in noloshaa cusub ee ay u guurayaan Ilaahay u fududeeyo. Waxaa aniga maanta lay weydiiyey inaan ka hadlo maalgelinta iyo ganacsi abuurka, gaar ahaan dhallinyarada khuseeya. Runtii topicgaasi waa topic ilaa maalintaan yaraa aan ku dhex jiray. Waxaan odhan karaa wax badan oo ka duwan mama garanayaba. Ilaa maalintii yaraa bacmushtari odayga aabba bilaabay ayaan barbar taagnaa. Magaalada Burco oon halkan aada uga fogeyn ayaan ku dhashay, ku barbaaray. Intaana bacmushtariyun baan barbar taagnaa. Markii dambena qurba aan tegay laftiisana isagii un baan sii waday. Laakiin maanta bacmushtarigaas Dahabshiil marka loo baahanya waan soo gelin doonaa, laakiin waxaan jecelahay inaan bacmushtariga kale waddankeenna xuso, gaar ahaan kuwa waddanka ka aasaasmay oo inta badan dadku aanay ka hadlin. Sababtan ganacsiga u xusaya waxaa weeyaan in dhallinyarada maanta halkan joogta ay ogaadaan in sida kuwaasi u guulaysteen inay u guulaysan karaan. Waxaa jira nin lahaa Gire, maaha guddoomiyaha, oo wuxuu ka bilaabay banjarle. Banjarle waa garanaysaanoo waa taayirada qofka banjar gareeya. Maanta wuxuu leeyahay intaasoo spare parts oo waddanka ku yaalla. Ganacsigaasuu galay qasab, nasiibku qayb buu ka yahay, laakiin dadaal iyo shaqo abuur iyo inaanu habeen iyo maalin seexan ayuu ku abuuray. Waad noqon kartaan haddaad doonaysaan businesskaa mid la mida. Adduunka waad aragteen, waxaa jira kambaniyo gawaadhidu markay kaa xumaadaan waddada kaa qaada, oo maxaa la yidhaahdaa, ee baa la yidhaahdaa. Qaar badan la mida waa maqasheen. Waa business gaarkiisa u ballaadhan. Macnihiisu muxuu yahay? Banjarle waa gaadhi fadhiistay oo taayirkiisa laga beddelay oo ama la jiiday oo ama la sameeyey. Waad samayn kartaa mid lamida kaas. Berbera Corridorka uu Jaamac ka hadlay wuxuu u baahan yahay banjarlayaal buu u baahan yahay. Waa fursad, uma baahnid inaad qurbo qabatid. Waxaa ku xiga nin la ahaado kollay aa wada taqaaniin, Caalami Najax. Hal gaadhi buu ka bilaabay, meel kiraa buu ka bilaabay. Maantana waa shirkadaha ugu waaweyn ee gawaadhida dadka bara. Waa laga yaabaa dhallinyaradiina jaamacadda joogtaa in aad gawaadhidiisa ama barateen ama aad baran doontaan. Isaga iyo qaarkood la midna way jiraan. Gawaadhida uu dadka barayo waa wax nolosha qof walba ku xidhan inuu gaadhi barto, rag iyo dumarba.
Waa business waddankiisa ka bilaabay, mid maaha uu qurbo kala yimi. Middaa mid lamida baad samayn kartaan ama kaba sii fiicanba oo baahidii dadka ku salaysan. Waxaa jira dad ka bilaabay biyoolayaal oo maantana billionaires ah. Biyoolo waa garanaysaa baan filaya. Berigaan dhalinyarada ahayna aad u yaray, kastoo dee weliba isu haysto dee siciidna halkaas iga soo eegayaa, aan weli dhalinyaro isu haysto. Waxaa jiray dad biyoolayaal ah oo gacantooda ku riixa biyaha. Biyihii ilaahay haatan waa loo baahan yahay, ilaa intaynu nool lahayna waa loo baahan yahay. Maxay tahay? Waa fursad mar walba jiraysa, siyaabay u kala duwanaanaysaa, laakiin way sii noolaanaysaa. Qofkaa biyoolaha ka bilaabay muu odhan ma bilaabayo, kamuu xishoon, muu odhan reer hebel baanahay, biyaha ma riixo, sidan iyo sidan, ma aniga laygu arkayaa waxaan iyo waxaan, muu odhan. Biyuu ka bilaabay, maantana lacag badan buu haystaa, goolkiisa buu gaadhay. Waxaa jira dad ka bilaabay dilaalin inay noqdaan, darawalin inay noqdaan iyo bisyo yaroo yaroo kale oo maantana noloshooda qayb badan gaadhay. Waxaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa, London idimaan sheegin, Maraykan idimaan sheegin, Yurub idimaan sheegin, waxa waddankiina ka suurtagala baan idin sheegay. Markaan dhallinyarada la hadlaayo, waa suurtagal waxaasoo dhan, qaar ka sii fiican ama ka sii wanaagsanna waa fiican tahay. Macnaheedu ma aha guushaada inaad maalin keliya gaadhaysid. Guushu way siyaabo badan tahay. Caawa halkan kun waxa laga yaaba 1000 qof inay fadhiyaan. 1000-kaa qofiba wixii aad doonaysid bay wada doonayaan. Inay guulaystaan bay doonayaan, inay caafimaad wanaagsan helaan bay doonayaan, inay waxbarasho fiican helaan bay doonayaan. Laakiin maxaa lagu kala duwanaanaya mararka qaarkood? Dadaal. Aad baan ugu faraxsanay markii dhakhaatiirta la dhaarinayay. Dhakhaatiirta waxaa lagu dhaariyey dadka u sinno, cadaalada ahaw, dadka been ha u sheegin, rikoodhkooda cidna ha u gudbin ayaa lagu dhaariyey. Qof walba oo doonaya inuu guulaystaa, dhaartaa mid la mida baa ku saaran. Markaas bay dadku ku aamini karaan, markaasumaa dadka cadaaladu noqon kartaa, markaasumaa dadka u shaqayn kartaa, markaasumaad guulaysan kartaa haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, Dahabshiil sidaa uu walaalkii Xuseen u sheegay, mar walba annagu waxaan u adeegaynaa ummadda. Wixii shaqa abuure aanu la qaban karno waa idinla qabanaynaa. Mar walba waan jecelaynaa dadaalkiina ku culayska saartaan saa shaqa u abuuri kartaan. Dawladii inuunbay qaban kartaa. Adduunka ganacsiga iyo private sectorka ayaa qabta, iyagaa shaqo abuura. Waddamada ugu waaweyn adduunka waynu garanaynaa, Maraykan dowladdu waxay ka qabataa wax kooban. Ganacsiga iyo maalgashiga waxaa qayb ka ah waa private sectorka, waxaa kaloo qayb ka ah hal abuurka inuu qofku dadaalo, waxaa kaloo qayb ka ah inuu qofku financing helo. Financing ama lacagta siyaabo badan baa lagu helaa, qasab bangiyada waad ka dalban kartaa, laakiin waxaa kaloo qayb ka ah in dadku ay shiraako galaan, in wax la isku darsado. Macnaheedu maaha in dhammaan dadka oo dhan businesska ay wada socdaan, laakiin qayb ka mida ayaa businesskii maamuli karta. Waxyaalo badan baa jira aad qaban kartaan oo aan u baahnayn wax badan adag. Ha ka warwarina, hore u socda. Salaamu calaykum. Waxaan filaya waqtigaygii inuu iga soo koobayo. Aad baan ugu faraxsanay jaamacaddu iyo marti qaaday, aad baan ugu faraxsanay jaamacaddu afkaar cusub keentay oo xitaa waqtiga laftiisa ku ilaalisay, waayo dee waqtiga laftiisa lacaga, ma ogtahay. Salaamu calaykum.